Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo odile gacmo furan kusoo dhawaada. Arrimo xasaasi ah idinkala hadlahaya, arrintii Dhuusamareeb iyo doorashadii Xasan Sheekh uu ku afduubanahayey Dhuusamareeb ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Ma garatay? Iyo xildhibaanada raba Mareexaan inay soo noqdaan, ee raba boqortooyo kursiga inay ugu soo noqdaan, inaa idinla qaybsadaa u baahanahay. Soo dhawaada. Sida loo boobay Xasan Sheekh xisbigiisii, siduu u boobay Galmudug baan rabaa inaa idinla qaybsado, iyo khiyaamada uu rabo kursiga inuu ku haysto meesha ku fadhiyo. Waxaa ka dhacay boob, waxaa ka dhacay boob maamul goboleedkii Galmudug GSB. Waxaa iskale UPD, Xasan Culusow baa iskale. Liibaan Shuluq ninka soo saaranahaya asagaa iskale. Boob baa ka socda. Xasan wuxuu rabaa xoog inuu ku qabsado dalka, may garata? Xamar iyo dhulka Galmudug iyo wuxuu isku aadistay meeshaa la leeyahay Koonfur Galbeed, iyo wuxuu isku aadistay Hirshabeelle iyo Xamar. Intaasaa iga badan buu yidhi. GSB Liibaan Shuluq 63da kursi boob baa lagu helay. Cid kaa yeelaysa male, Xasanoo, wakhtigaagi waa dhacay. Xasanoo, wakhtigaagii waa dhacay. Cid kaa yeelaysa male. Waxaan rabaa arrintaani maantaan u soo fadhiistay waxaa weeye gabadhan xildhibaanada sheeganaysa ee aniga kursigayga ku fadhida, qabiilkayga kursigu fadhida, Bah Ogaadeen ee Galmudug, ee rabta haddadaan inay soo noqoto, ee layidhahda Reys Qorane, ayadaan maanta u soo fadhiistay. Reys Qorane sawirkeedi waa kaasaa, waa kaasaa sawirkeedii. Islaantaas Reys Qorane leeyahay ayaan u soo galay meesha. Inay soo noqotay rabtaa. Kursiguna waxaa iskale Bah Ogaadeen qabiil la yidhaahdo, Bah Ogaadeen qabiil la yidhaahdaa iskale, ayadu iskama lahan. Shalay bay soo fadhiisatay kursiga, maantana waa inay ka degtaa kursiga oo lagu wareejiyaa dadkii shaqada ku lahaa Bah Ogaadeen, ama reer Xirsi lagu fariisiyaa, ama reer Maxamuud Guuleed lagu fariisiyaa. Shaqa kumale, ama reer Dala lagu fariisiyaa. Waxa weeye islaantan Rays baa idinkaga warramaya. Marka Rays Qoran, naagta xildhibaanada ah ee maxay ahayteen ee Galmudug xildhibaanka u ah, ee aniga kursigayga ku fadhida, ee annaga aan qaraabadnaha idinkaga sheekaynhaya, khiyaamaday Caabud Waaq ku samaysaa idinkaga sheekaynhaya. Islaantan waxay lahayd dukaan Caabud Waaq, dukaan bay ku lahayd, raashinkay ku iibin jirtay. Raashin dhacday, bariis dhacay bay jawaano ku ridi jirtay ee expire oo la yiri expire maahan bay ku dhex ridi jirtay. Shacabkii reer Caabud Waaq waxaa ku dhacay kansar, waxaa ku dhacay dhiikar, waxaa ku dhacay macaan. Raashin bariis waxay ka iibin jiray dhacay. Waa ka soo rogo laba saartay oo waxay soo gashay xildhibaankan. Waxay isku qortay ninkaa la leeyahay Qoorqoor bay si saarisay, Maxamed Farmaajo bay si saartay. Waxay tiri Xasan Farmaajo ay qaba. Dhegayso Soomaaliya, dhegayso. Waxay samaysay Sayna Bilqan bay waxay ka soo qaadatay 200,000 oo US oo dollar ah. Waxay tiri guri baan kuugu dhisahaya Caabud Waaq. 50,000 oo US oo dollar bay ku dhistay. Gurigiina way ka dhacday, gurigiina way ka dhacday. Xasan Culusow waxay ka soo qaadatay, maxay ahaydeen, 1 milyan iyo 800, 800 oo dollar oo US ah. Waxay tiri waxaan u samaynahayaa, maxay tiri, Caabud Waaqbaan waxaan u samaynahayaa, maxay hayteen, maxay tiri, Caabud Waaqbaan waxaan u samaynahayaa bay tiri, maxay hayteen, xero military, saldhig baan Caabud Waaq u samaynayaa. 1,800,000 oo US oo dollar ay Xasan Culus oo ka soo qaadatay. Dhegayso, waxay ku samaysatay 200 oo US oo dollar ay saldhiggii Caabud Waaq ku samaysay. Saldhiggii Caabud Waaq ayay ku samaysay. Intii kale guryey kaga iibsatay Nairobi. May garatay? Waxa weeye Rays Qorane, kursigan adiga iskama lihid, waana sixirtooy. Reer Caabud Waaq lacagtay u qaybisa sixir bay kusoo aftay, Afrika iyo Kenya ka wareegtaa. Waana sixirtooy. Waxaa looga daba cararhayaa Liibaan, waxay dariiqa ugu dhuuqaysaa Liibaan Shuluq, waxay u wadataa waa sixran yahay, reerkiisa ha furdaamiyaan. Sixirtooy waaye, sixir wadata, reer Caabud Waaq oo dhan hogaamisa. Ma garatay? Waxa weeye Rays Qorane, xaq kuma lihid inaad, maxay ahayteen, ku soo noqotid. Ninka keliya ku soo noqon kara waxa weeye, ninka keliya ku soo noqon kara waxa weeye wiilka la leeyahay Faarax.
Cabdi Xasan iyo gabadha ina Gurlibaaxa ee ka shaqaysa Xasan meeshiisa, reer Maxamuud Guuleed ama reer Xirsi ama reer dalka kale kursigaa loo dhiibo. Waa in laga qaadaa Rays Qorone. Rays Qorone waa sixirtooy, waa islaan sixirtooy ah. Nin kastaba intay sixiratay hoosta ka gashaa. May maqlaysaa, Soomaaliya? May maqlaysaa? Kursiga ku soo noqon maysid. Waxaan leeyahay Xasan Shiikh, dowladdaada kuu socon mayso because expire baa tahay. Caabud Waaq waxaad ku qabsatay boob iyo tuugo, boob iyo tuugo ayaa xisbigaaga GSP ku soo gashatay. Ma garatay? Waxaa weeye kursiga Rays Qorane oo ay maxay tan Liibaan Shuluq ay u noqotay minyare oo qodbasraha ku qabo. Waxaan leeyahay Liibaan Xasan, Liibaan Shuluqow, waxaan ku leeyahay Rays Qorane kursigaa uma qalanto. Kursigaa waxaa iskale bah Ogaadeen. May maqlaysaan? Waryaa, may maqashaan? Acuudu billahi min shaytaan. May maqashaan? Rays Qorane kursiga iskama lahan, waa in laga wareejiya kursigaa. Waa in nin la keenaa ama gabadha ina Kurlibaaxa la keenaa. Kursigu waa wareegto, ma soo koraysid, Rays Qoranow. Reer Caabud baa xanuunka ku dhacay, kansarka ku dhacay, dhikar ku dhacayna waa cuntada dhacay adigaa ka iibsatay. Ilaahay baana kaa xiray maxay taneeneen maqaasiinkii aad cuntada dhacay uga iibsanaysay, dukaankii aad maxay raashinka ku iibinaysa dhacda ku iibsan, Allah kaa xiray, Ilaahay baa kaa xiray. Tuuga weeye, sixirtooy way. Reer Caabud Waaqow, lacagay idin siinaysa, sixir baa ku jira islaantan. Sixirtooy way, sixir bay ku shaqaysataa, sixir bay dadka ku afduubataa, sixir bay dadka ku hogaamisataa, sixir bay lacagaha Xasan Sheekh iyo UN uga soo qaadataa. Rays Qorane, Rays Qorane iska ilaaliya. Reer Caabud Waaqow, Rays Qorane waa sixirtooy, kursigana baha Ogaadeen baa iskale. Soo noqon maysa, Rays Qorane. Adiga ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur Reesiyaad Xuseen buu fadhiyaa, laakiin kursiga aniga aad iigu fadhiid ku soo noqon maysid, ku soo noqon maysid. Waa in Faarax Cabdi Xasan waa in lagu soo celiyaa kursiga. Ninka maxay reer Maxamed Guuleed ama ina Kurlibaax ama reer Xirsi waa in lasoo fadhiisiyaa kursiga. Nin baa iskale, ma soo fadhiisanaysa haddaad Liibaan Shuruq sixirtay. Sixir haddaad rabto inaad kursiga ku soo fadhiisid, no more sixir. Reer Caabud Waaqo, waa idiin sheegaya, Rays Qorane shilin dambe ha ka qaadanina. Gurigii ay Saynab ka dhacday ee 200,000 ee USA dollar kaga soo qaadatay, ay 50,000 ku samaysay, 150,000 US dollarna ee jeebka gashatay, ay reer Farmaajo ka dhacday, Saynab ka dhacday, waa guriga weyne Caabud Waaq ku samaysatay. Iskama lehe, waa tuugo. Islaanta afka qalloocalle waxa waaye kursiga ku soo noqon maysid, kursiga kusoo noqon. Shalay baa gabdhihii reer Dalal iyo reer Maxamuud Guuleed iyo bah Ogaadeenba lagaaga hiiliyey. Shalaan godobkaaga galnay, ma ku soo noqonaysa, Raysey. Ha Rays Qorane ma soo noqonaysa. Islaanta afka qalloocan leh ee meel kasta taagan, Soomaaliya waatana. Islaanta afka qalloocan, islaanta afka qalloocan ee lacagta sixirtooyda kusoo dirtay Nairobi iyo Afrika ka degid, waatanaa sawirkeeda. Islaanta sixirtayda jeeba ku watay Maxamed Farmaajo sixirada uga soo qaadi jirtay Afgooye iyo Kenya iyo Afrika, Saynab la shaqaysanaysay, Maxamed Farmaajo sixirka siinaysay weeye. Wataa, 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 waa naagta. Ma soo noqonaysid. Kursiga bah Ogaadeen baa iskale, kursiga reer Maxamuud Guuleed iyo reer Xirsi iyo reer dalka kala iskale. Kursiga nin baa iskale, ma soo noqonaysa, Raysay. Sixirtooy baa tahay. Reer Caabud Waaq cunto dhacay baad siisay, ma garatay? Shalay waxaa soo dhacday ninkii maxay ahayteen Dahabshiil, ninkii u shaqaynahaya Dahabshiil baa soo dhacday, Saaq ahayd. Maxamed Farmaajo, Xasan Farmaajoaad isku fariisisay. Saynab lacagteedii baad ka dhacdo, gurigeedii baad ku inkirtay, ma garatay? Haddana waxaa weeye Xasan Culusaba 1,800,000 oo dollar ka soo qaadatay oo tiri saldhig baa ugu sameynay Caabud Waaq. Saldhiggii 200 baad ku samaysay, 1600 baad Kenya guri kaga iibsatay. Tuugaa tahay, tuugo. Lacagahaad ku firaqaysa Caabud Waaq ood rabta inaad maxay hayteen, aad maxay hayteen dadka isku jeclaysiis oo lagaaga daba cararo, sixirka aduu kugu noqonayaa, Rays Qoranay, sixirka aduu kugu noqonayaa. Liibaan Shuluqna waxaa leeyahay eheladiisa iyo qaraabadiisa waa sixiro iyo quraan saarta. Islaantan daba ordaysa waa sixirtoy, waa sixirtoy. Xasan Culusow waa boobay GST, waa boobay Galmudug, waa boobay, waa boobay, waa boobay. Wuxuu ku jiraa Xasan Culusow, ninka Xamar fadhiya, boob buu ku jiraa. Expire baa tahay. Liibaan Shuluq waa boobay. Doorasho xor u dhici uma dhicin Caabud Waa maxayda Galmudug.
Galmudug doorasho xor iyo xalaala kama dhicin, waa booba beesha caalamka. Xasan Culusow dalka waa inaad ka qabataan. Xasan Culusow dadka asaa isku diraya, waa inaad ka qabataan. Xasan Culusow asagaa Soomaali madaxa isku gelinaya, waqtigiisii waa dhacay, waa inaad on the spot uga qabataan. Waa inaad kursiga ka degtaa, sixiradiini waa baaba'ayaan insha Allah bismillah. Rays qorano, sixirkaagana waa kugu noqonaya. Sixirkaad Maxamed siinaysay, sixirkaad Liibaan Shurq u qorshay, sixirkaad reer Caabud Waaq siinaysay, raashinka dhacayaad siinaysid, xoolaha aad boobayso, xaaraanta afkaalaha ku weynaadeen, sixirkaadiyo Sayna Bilqan ku wada heshiiseen inaad Maxamed Farmaajo sixir siisid, gurigiisa Sayna Balcad aad ka dhacday ee Caabud Waaq $200,000 oo tiri anaa iskale, anaa iskale. Xoolihii shacabka laga soo xaday baa gacanta lagu geliyey. Xaggay ka keentay Sayna Bilqa $200,000? Xaggay ka keentay markii adi kuu soo dhiibanaysay? Mayadaa shaqaysatay? Waa maya. Markaa idin leeyahay Soomaaliya tuugaa dalka isugu timid, nin kasta jeebkiisii caloosha u shaqaysta. Markaa idin leeyahay waa sidaasoo kaleeto. Eedda kursiga waad ka degaysaa, xildhibaanna ma istaahishid, mana noqonaysid. Kursigana boqortooyo maahan, bah Ogaadeen baa leh, waana ka degaysaa, waana ka degaysaa. Shalay baan kaaga hilinay, godob kaaga galnay, bah Ogaadeen. Shalay baan kaaga hilinay, maxay tahay, rays afqaloocay, rays sixirtooyey. Shalay baan kaaga hilinay, sixirtooy. Reer Caabud Waaqow, iska ilaaliya rays. Waxaad uga daba cararaysaan lacagta idin kugu qaybinaysaa waxa weeye sixirkay Afrika ka keenaysa weeye, sixirkay Afrika ka keenaysa weeye. Inaana ku soo baarin miyaad mooday? Inaana ku soo baarin oo investigation kugu samayn mooday? Raashinkii dhacay bay shacabkii reer Caabud Waaq ku baabi'isay. Waxaan leeyahay naagtaan cuqubada xaggay ka haysataa? Naagtaan afqalooca xagguu uga yimid? Naagtaan tuugada ah maxay tahay? Show naagtu waaba tuugo, waaba tuuga naagta, waa tuugo. Xasanna waa tuug, adigana tuug baa tahay. Liibaan Shuluqna waa forgery, waa argagixiyaa forgery, hubka iyo qaadadka iyo daraanka ka bisniseesta. Marka tuuga iskugu sii shalayna maxay tahay? Ninkii Qoorqoorad hoosta ka gashay, Qoorqoor baad hoos ka gashay, maantana Liibaan baad hoosta ka galaysaa. Kursiga qabiil baa iskale, dad baa sugahaya, nin walba waqtigiisuu leeyahay, qabiil kasta waqtigeeday leedahay. Eedda afartaadii sano waa kuu dhammaatay. Waxaa dhacaysid iyo waxaa sixiraysa sixir rays qoranow. Ha islaamta afka qalloocan leh ee Liibaan dhuuqaysa, isug, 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 iyadoo Liibaan dhuuqaysa idin tusinhayaa. Isuga naagta noocaasaa rabta miya annaga kursiga inaad dib noogu soo noqotid? Isug, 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 waa kana iyadoo Liibaan dhuuqaysa. Isug, isug, ayadoo Liibaan Shuluq dhuuqaysa. Waa tana, waa tana ayadoo Liibaan Shuluq dhuuqaysa. Ciyaal suuqad wataa Liibaan ayadoo dhuuqaysa wataa. Sug, ciyaal suuqad, ciyaal suuqad nolosha ka dhawataa ayadoo Liibaan dhuuqaysa wataa, ayadoo Liibaan dhuuqaysa wataa, ayadoo Liibaan dhuuqaysa. Sixirtooydii, sixirtooydii Liibaan isku qabtay. Shalayna Qoorqoor bay sixir siisay, shalayna mar Maxamed Farmaajo Sayna bay sixir kula shaqaysanaysay, raashinkii dhacay dadka siinaysay. Xasan Farmaajo waa sixirta, way qabaa, way qabaa. Xaguu ku qabaa Xasan? Waad ka weyn tahay eedda, ma soo noqonaysid, ma garta, ma soo noqonaysid. Waad ka degaysaa kursiga, kursiga waad ka degaysaa. Kursigaa reer baa iskale. Xasan, Xasan waa khaa'in waddan, khaa'in waddan waaye Xasan. Musiibo kugu dhacday. Waddankii xoog buu ku haystaa oo qabyaalad buu dadkii isugu dirayaa oo qabyaalad buu dadkii madaxa isugu gelinayaa. Xasan qabyaalad buu isugu dirayaa. Naagtaan asagaa wata, naagtaan asagaa wata. Rays la leeyahay ma soo noqonayso kursiga. Xildhibaan dambe ku soo noqon maysid kursiga, xildhibaan dambe ku soo noqon maysid. Rayska rays maxay tahay? Rays maxay tahay? Rays qoranow, ma soo noqonaysid, ma soo noqonayso kursiga. Aabbaha Ogaadeen baa iskale, reer Xirsi iyo reer Maxamuud Guuleed iyo reer Dalal baa iskale. Waa in reer Xirsi la siiyaa, waa in reer Maxamuud Guuleed la siiyaa. Adee reer Dalal waa ka tegay, waa in kursiga la qaybiyaa. Ma soo noqonaysid.
Ma soo noqonaysid xildhibaan dambena ku soo noqon. Waxba hoosta ha ka gelgelin, Liibaan Shuluq. Waxba sixirka ha ku aamusin. Sixirka aad shalay ku aamusay ninka laleeyahay Qoorqoor ood kursiga ku soo fuushay, sixir waay. Gabdhihii reer dal iyo reer gabdhihii bahawgaadan uga hoosisay.